Xadhiiga iishuba cajiib, walaal aan ku dhaatiyo.
Wixildhabaadii tahay.
Cajiib.
Wixildhabaadii tahay walaal, wixildhabaadii
ii tahay. Cajiib, cajiib. Xalay waxaa dhacay arooskii qarniga oo aad iyo aada loosha loogu wada hayay si weyn. Cali Saki waa ruux cidda abaalka u gashana u guda, waana ruux cid abaal gashada, waa nin abaal badan weeyaan, abaalkana celi yaqaan. Waayahay, waxaan barteed igula wadaagi doonaa arooska xalay dhaqano ka duwan dhaqamadii aroosyadii magaalada Hargeysa ka dhici jiray, mid ka duwan ayaa ka dhacay. Muxuu yahay? Way dul istaagi doonaa. Sidoo kale dadka qaar ayaan arkay lahaa arooskaasi waa ku celis. Ma wuxuu ku celis u noqday qabanqaabada iyo agaasinka arooska ayaa xumaaday, mise arooska ayaa la jeclaystay oo waktigiibaa dadka ku yaraaday oo waxaabay taagan yihiin dadku, war arooska mar labaad hana noogu celiyo? Labada waa kee? Muuqaalkan la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Ma maqashay? Wadwadi kari mayne wala daaliin. Waa dembi weyn, ma ogtay? Waa dembi weyn dad tujisa tirada wadwadi. Ma Qur-aanka Ilahay baanaad wadwadi karayn? Wax ka wanaagsan ma jirto. Qofka walaalka ah hadduu ducaysanayana inaad tirahda aamiinta u raac, u raacin weydaa baan leeyahy, waa dembi weyn. Ayaana degdegin. Muuqaalka ilaa gareeya, ii share gareeya, meel dheer ii gaadhsiiya. Dee inataa dumaashideen way ducaysanaysaa, ma afmaymay bay ku heesaysaa, ma luqad Ingiriisiya iyo Tukriya Jabanis bay ku heesayaan, ma garan karno, laakiin aamiintaynu ku kabaynaa. Heestaas waa hees laga yaabay, heestaasaynu ku daahfuraynaa marka koowaad ee sii daaya, sii daa. Haye, haye, aamiin, aamiin, aamiin. Aamiinta raaciya. Anigu waxaan u malaynayaa waa intii of my mail lagu leeyay arooskeena aamiin allow tiiri aamiin allow taqabal, tii inay tahay baan filayaa. Taa anagu yaraanteedii xitaa annaga xitaa marka arooska aroosada lasoo gelbinayo, dee hoololyo aroosyo lagu qabto hoolol may jirin, guriga inanta lagu soo henaya laystici jiray. Ciyaalnimadii aamiin, saloolka iyo nacnaca iyo sharaabka iyo xasanka hoos kuran jirnay. Ma fahmaysaa? Baalkan iminka tayga iyo suudka noo soo xidhanaya ee yaa ee suuqaad ka soo cashaynaysa, meesha sawir iyo jaas usoo doonanayso. Aberigaa waxaan ku yidhi haw ibabidaa loo soo doonan jiray, cuntaa meesha lagu bixin jiray macaa. Okay, ciyaalnimadii berigaas baasha qiima lahaa, ducadaa dhacaysay. Okay, ku rafan mayne. Meesha waxaa joogay team aad farta uga xidhan. Teamka waxaa la dhahaa Halka Academic baa la dhahdaa. Inamo dhalinyaro ah oo farta ka xidhan oon aad u jeclahay oo isku duuban oo cajiib ah oo qabanqaabadooda iyo agaasimkooda iyo isku duubnidooda iyo hagarbaxoodu magaalada Hargeysa fartay ka xidhanyana aad yaabayso ayaa meeshaa joogay. Bal sii daa, sii daa, haye.
Quruxgooniye baa rabbi guu suray, waa gashaanti sabaax gudka loo dabay, adna gaaru hesheeyay guhaad baran mehe guurti timaagayada u dhacay.
Hadalunbaa la wadi, ma hadalunbaa la saarnaan? Waxaabaada wax isku soo fuuqsaday. Waxaan arki jirnay Carabtoo qura inay khamiiska intay xidhaan ku jaasaan. Khamiisku waa sunnihii rasuulka. Khamiisku waa maro ka mid ah maryaha. Khamiisku waa maro laakiin mudan in la ixtiraamo, waa maro astaan diimeed ah. Eeg hadda, waa sunne, ciyaar ciyaar maaha. Laakiin Carabtu way ku niikiyaan, baararkay ku tagaan, aabahood bay ku cunaan, mara ahaanun bay usoo qaataan. Waa maro, waynu ogni. Laakiin dadkeeni qaar, astaakfirullah, war bal waxay sameeyeen daya. Maradu diin maha horta, taa horta ogsoonaada. Laakiin wixii sunno ah ee sunnaha diinta astaanta lagu garan kara ah ay ka mid tahay khamiisku. Ma fahat? Kiniisadaha iyo meelaha laguma taga dee khamiis qof xidhani oo qof sunnihii rasuulka qayb ka mid ah xidhan. Hadda eeg. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaan bartan idugula wadaago muuqaal dadku aad ay u qaadaadhigayeen, aad ay u buubuuninayeen. Bayla dhegeysta, siida. Cajiib, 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 cajiib. Cabdikariin Cali Shaah waa ruuxan caadiya dhiibsane. Waxaan filayaa beryahan wuu ka faashadaa mala Cabdikariin Cali Shaah. Maad ka faashataa saacad? Heestii hore 18-ka May aad bay u qaraxday, waa heesta uu kusoo ruqaansaday Dhiibsane uu masraxa ku yimid, maasha Allah, aad buu u shidayay. Heese dambe uu soo qaaday super hit bay iyaguna noqdeen. Heese uu hore usii qaaday baa jiro, iyaguna sii laba qarxayba.
Marka waqtigiisii buu madaxa la soo galay. Horta waa kuwa hambalyeynaya the best fanaan aada u cod tolmoon Dhiib Sare, laakiin Cabdikariin Cali Shaah waa ka faashataa. Dadka Soomaalida ma garanaysa, waa iska imtixaan. Berigii hore kafaashka waxa loo yaqaan qofku markuu qof wax uu ka yara dhex arko in waxa uu wada halkaa ay ku fiican yihiin qofkaas waa ceebna maaha. Marka Dhiibsana waxaa arkay heesa ay wada qaadeen Cabdikariin Cali Shaah inay qarxeen. Marka waa fanaan hobby ahaantaada aad jeclaysanayso. Fanaaniinta marka xitaa la weydiin lahado fanaankeeda ku jeceshahay la heesto, wuxuu yidhahdaa gabadh, wuxuu yidhahdaa heesaha saaxiibtinimada iyo talantaaliga, heesaha aroosyada. Waxaan jecelnahay hebel oo kale inaan heesa wada qaadno oo ama wadaniyada ama walaalnimada ama dhiirigelina. Waa markaa waxaan filayaa heestaas fanaanka haddii la weydiiyo Dhiib Sare inuu aada u jecel yahay inay heesaha talantaaliga ee garanaysaa qarannimada iyo aroosyada iyo waxyaabaha noocaasa, wacyigelinta iyo inay wada qaadaan. Ma heesaha jacaylka dee nin iyo gabadh baa wada qaaday le. Okay, dee ninkuna sidiisuu qaadi karaa. Bal haddaba meesha waxaa joogay fanaan aad iyo aad u halaasiya, nin la yidhaahdo Mustafa Dollar, nin ka weyn intiisa, nin qaran oo aan la dhayalsan karin fankiisa iyo codka ku jira. Waa nin talent ah oo fanka isagoo aan kusoo gelin intuu hees qaado inuu dee soo maqiiqee. Waa nin fanka kusoo galay kuna qarxay heeso cod ahaan iyo jilniin ahaanba iyo qaab ahaan aada loo agaasimay, macnaha sida Hollywoodka oo kale, macnaha hees macal filin macal qaab dhagoole xitaa lagugu jili karayo nin kusoo baxay wey. Ku rafan maayo, hees cajiibuu meesha ka qaaday. Sii daa, sii daa, haye.
Meher guurti timaagayadowdha.
Sheergalaya.
Garcasiyo gudibaa gogol soo dhigay, waa guddoona yidhi hoga baatiga, arooskii geyiga gobsan loo tumay, inlasii galbiya gobtan loo yimi, arooskii geyiga gobsan loo tumay,
in lasii galbiyaa goobta loo yimi, in lasii galbiyaa goobta loo yimi. Cajiib, cajiib, cajiib. Ninkaas oo nin intiisa ka weyn anigu aanu hayo, ha salaam weyn baanu hayaa. Meesha waxaa jooga in yidhaahdo Cali Saki oo hees isaguna soo qaaday cajiiba. Heesta muuqaalkeeda ilaa hadda ma arag isagoo hoolka ka qaadaya, balse waxaan arkay in yaroo komisuna hordhaca oo uu soo daayay oo meelaha one minute ku dhow. Waynu dhegaysanaynaa guntiga gabagabadiina halkaasaynu kaga baxaynaa, laakiin heestii aamiinta la raacinayay challenge bay ka dhigteen iyo waxa maadsi bay ka dhigteen. Afku waa ma maxaa tiri may iyo maxaa tiri wey. Marka haddaad maxaa tiri un taqaano oo may lagugu heesay, macnaheeda wax lala yaabaha muudinatee eg waa af Soomaaliga wey. May iyo maxaa tiri waa labadaas af Soomaaliguba. Okay, sii daa, sii daa.
Hildhararta ambido.
Hee.
Ruuxa dhiigga.
Ruuxa dhiigga ishuba walaal aan ku dhaatiyo.
Weheldhabaadii tahay, weheldhabaadii tahay, walaal weheldhabaadii tahay.
Hee, wehel dhabaad walaal ii tahay. Cajiib, fogeeya muuqaalka.
Arooskiinan dhacayo.
Hee.
Aqalkada dhisteen noqoy.
Noqoy, noqoy.
Midaan dheeliyaynabi.
Midaan dheeliyanabi.
Jacaylaan dhammaan.
Jacayl aan dhammaaniyo.
Gala nolol dhammaystiran walaal.
Gala nolol dhammaystiran. War laxan baa ku dhacay meesha, meeshaa laxan iyo cod baa ku dhacay. Ninkani waa doqonnimo garati weeye. Dadka fanka, dadka codku markuu iska dhegeyste hebel iskala boode, dadka qofka ay wadwadaan iska daba yaaca ee ma qiimeyn karaan. Ninkani waa doqonnimo garatay. Waa ninka, waa nin fanka fahansan, aad buu wallahi fanka u fahansanyay. Waa nin fanka yaraan kusoo galay, waa nin laakiin aan fanka jeclayn. Cali Saki waa nin aan fanka aan ugu jirin hobbigiisa iyo rabitaankiisa iyo, laakiin iska jecel inuu iskaga yara dhex jiro. Waa nin ganacsiga aada u jecel, waa sida anigu iiga dhex muuqata. Laakiin hadduu fanka u xidho maru isteel xarago, waa ninka dadka qaybaha baray in xitaa birishada hoostooda, luqluqyada, madowyada, meelaha wax lagu duubo, ya in meel yar inta layr yar saa loo dhigdhigo, daroon laga kiciraada halkaasaan ku dhex jaasaya ubaxay iyo xagga daba la dhigo, in eanta heesta kula qaadaysa dharka la isku ekaysiisto. Waa wax badan buu fanka isagoo yar kusoo kordhiyey oo markii dambe xitaa dadka qaar ay sameeyeen fanaaniin. Markaa fanka garanaysaa intay geed daba istaagaan ama garan waa daba istaagaan iska heesi jiray ay ka yara magaranaysa kaga yara daydeen. Waa nin wax isku yara aad aadiya oo wax isku beegbeega oo wax walba siday waxaan isku qaadqaadanayaan.
Marka waa nin intiisa ka weyn isaga laftigiisu oo dhalinyaro ah. Aad baa u mahadsantihiin. Arooska xalay ma joogtay? Ka waran siduu u dhacay? Sidee baad u arkaysay? Commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Maxamed Maame iyo dumaashiday wada jira oo wada jooga.